بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. وقال الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala labadaasi aayadood wuxuu ku ammaanay dadka Qur-aanka akhriyo. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u ammaanay dadkaas Qur-aanka akhriyo? Waa maxay faa'iidada ay ka helayaan haddii Qur-aanka ay akhriyaan? Kelimadeenna ama muxaadaradeennan maanta waxay ku saabsan tahay oon kaga hadlaynaa: limaada naqra'u lqur'aan? Maxaan Qur-aanka u akhrinaynaa? Oo macnaheedu yahay, haddii aan Qur-aanka akhrino, maxaa faa'iide ah oo aan ka helaynaa? Sababta aan su-aashaa isu weydiinayna waxay tahay, dad badan oo muslimiinta ka mid ah waxaa laga yaabaa haddii aada su-aasho goormaa Qur-aanka kugu dambeysay inuu kor fiiriyo. Qaarkood laga yaabo Ramadaankii inay ugu dambeysay, qaar laga yaabo bishii markii firaaqa uu helay inuu akhriyo. Waxaa aada u yar in uu la saaxiibo Qur-aanka, iyadoo ay jiraan dad badan oo Qur-aanka akhriyo sabaaxa masa, habeen iyo maalin Qur-aanka ku dadaala ay jiraan. Waxyaalaha ugu badan oo sababta u ah qofka inuu Qur-aanka ka caajiso waxaa ka mid ah in uusan garanayn faa'iidooyinka uu ka helayo adduun iyo aakhiro marka Qur-aanka uu akhriyo. Xataa caruurteena markaa aragto, sababta ay Qur-aanka u baranayaan ma oga. Haddaa weydiiso, "War Maxaas wax walba u kala haysaa oo dugsi laguu geynayaa?" ma fahmi karo ardaygii, iska aadayaa, wax dhaqan oo kale ayay iska noqotay. Walidaalik marka waxaan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago dhowr arrimood, ilaa iyo dhowr 20 qodob oo keenayso qofka inuu Qur-aanka marar badan akhriyo oo u jeclaysto. Si aan warka idinkugu badinin, waxaa isweydiinaynaa: maxaa faa'iide ah oo aan ka helayaa haddii Qur-aanka aan akhriyo? Akhrinta Qur-aanka, ogow, waxay u baahan tahay marka koowaad ikhlaas iyo Alla dartii inay kaa tahay. Dad badanaa jiro oo quraa ah, dad badanaa jiro oo magacii Qur-aanka wato, haddana saameyntu way yar tahay. Limaada? Ikhlaaska haddii dhaawac uu galo oo Qur-aankaaga uu noqdo liyuqaala qaari, qiyaamaha dadka ugu horey la cadaabi doono. Waxa aan ka hadlaynaa waxaa weeye qofka Qur-aanka si saxana u akhriyo, ikhlaas iyo Ilaahay dartii u akhriyo, muxuu faa'iide ka helayaa? Kow, Qur-aanka marka aada akhriso waxaad helaysaa ajir fara badan oo meel kale aan laga helaynin. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriyo hal xaraf wuxuu leeyahay 10 ajir, xaraf oo min kitaab illaahi ah. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana." Qofkii hal kitaab, hal muxuu xaraf ka akhriyo oo kitaabka Ilaahay ka mida, xasano ayuu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarfun wa miimun xarf. Alifkan waa xaraf, alif laam miim baad 30 ka helaysaa. Ajirka faraha badan meel kale oo laga hela male. Marka aad Qur-aanka akhrinaysid, marka in aad fahamsan tahay daqiiqad gudahood in aad intaasoo ajir ku shaqaysan karto. Sababta labaad oo aan Qur-aanku akhrinayna waxay tahay in Qur-aanka la akhriya macnaheed waxaa weeye altijaaratu maca Allah, inaad Ilaahay la ganacsanayso subxaanahu wa tacaala. Oo qofka Qur-aanka akhriyo, salaada toosiyo, wixii Ilaahay uu xoolo siiyana wax ka bixiyo, Allah wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala in ay ku jiraan ganacsi aan khasaarayn. Aayaddii aan ku furfurannay, Allah wuxuu yidhi: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaah Waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan, ay quudaraynayaan ganacsi iyo tijaaro aan marnaba khasaaray. Marka Qur-aanka oo aad akhrisaa waa tijaara maca Allah subxaana wa tacaala oo aan khasaaraba lahayn. Qodobka saddexaad ee aan Qur-aanka u akhrinayna waxay tahay, Qur-aanka waxaa laga helaa xasilooni iyo deganaana laga helaa. Mar kastoo qofka Qur-aan akhrinta uu badiyo, mar kasta oo tuma'niina iyo sakiinada uu helayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo ka sheekeynayo goobaha khayrka iyo meelaha Qur-aanka lagu barto, wuxuu yidhi: isuguma imaadaan qolo oo majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna fii maa baynahum. Qolo isuguma timaado beyt beydadka Ilaahay ka mid ah iyagoo kitaabka Alla akhrinayo, isu daraaseynayo. Hadday sidaa dhacdo, maxaa imaanayo? Ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum araxma. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kusoo dejinayaa xasilooni, malaa'ig ayaa u imaanaysa goobtii kasoo qaybgalayso, Ilaahay baa dadka agtiisa jooga ugu faanayo. Wadakarahum Allahu fii man cindah. So uma jeedid? Qoladaasi marka ayaad ka mid noqonaysaa way. Qur-aanka dadka ahalka u ah waxaa lagu sheegay oo adilada sheegtay inay ahlullaahi yihiin. Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maajah waxay wariyeen, Anas ay ka warinayaan, inuu nabiga yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay ahluuna fi lard, dad lilaahi min annaasi ahluun. Ilaahay dadka xaggiisa wuxuu ka leeyahay dad isaga muxuu ahay Ilaahay isxijiyey oo la yidhi ahlullaahi wey dadkaas. Waa la weydiiyey: man hum yaa rasuula Allah? Wuxuu yidhi: ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuhu. Dadka ahlu qur'aanka way oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khaaska u ah ayuu ku jiraan. Qur-aanka marka aada akhriso oo aad ku dadaasho oo aada barato, waxaad ogaataa waxaa jiri doona maalinta aakhiro tartan la geli doono. Tartankaas dadkao dhan a geli doono, gaar ahaan dadka ahlu qur-aanka. Qof kasta meesha uu qur-aankiisa gaarsiisan yahay ayuu darajadiisana gaari doontaa aakhiro, ayuu ku gaarayaa meel fiican. Haddii marka adduunka qur-aanka aad ku akhrin jirtay oo aad ku xifdin jirtay, hadhow darajadaada meel saray noqonaysaa. Xadiidka nabiga wuxuu ahaa: yuqaalu liqaari'i lqur'aan iqra' warqa, yacni Qur-aanka akhri, horena usii kor, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Meesha mansiladaada iyo darajadaada waa aayadda kugu dambayso ee aad akhrinaysid. Soo ma jeedid? Marka Qur-aanka aad akhrinaysid aakhiro sidaas ayuu ku anfacayaayo, darajadaada ayuu kore u qaadaya. Qur-aanka oo la akhriyo oo la barto wuxuu kordhiyaa baarinimada aad baariga u tahay waalidkaaga, oo waalidkaaga si kastoo aad ugu abaalguddo abaalkooda ma gudi kartid. Laakiin markaad ahlu qur'aan tahay, maalinta qiyaamaha ah dartaada ayaa loo sharfayaa, madaxa waxaa loo saarayaa taaj, taaj alwaqaar la yidhaahdo. Imaam Xaakim siduu warinayo can Buraydat Alaslami, rasuulka wuxuu yihi: qofkii Qur-aanka inta barto oo ku camalfalo, dadka sii baro, maalinta aakhir waalidkiisa taaj ayaa loo gelinaya. Waalidku way yaabayaan, waxaan xaggee ka yimaadeen? Annagu ma aanan shaqaysanin. Markaasaa waxaa la leeyahay: biakhdi waladikum alqur'aan, wiilkiina Qur-aanka qaadashadii uu qaatay, barashadii. Yani wiilkiina marka la leeyahay waladkiina, waladka waxaa laga wadaa wiilii gabar labadaba way soo galayaan, caruurtiini way. Qur-aanka walaalayaal, dadka akhriyo ee barto ee ku dhaqmo ee dadka gaarsiiyo, dadka kuwa ugu khayrka badan way. Marka waxaan Qur-aanka u akhrinaynaa inaan ka mid noqono dadka kuwa ugu khayrka badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu fiican kuwa Qur-aanka inta bartay dadkana sii baray. Qur-aanka walaalayaal oo la akhriyo iimaanka ku kordho. Iimaanka cinda ahli sunnati waljamaaca yaziidu wayanqus. Qur-aanka marka la akhriyo iimaanka waa kordhaa. Fii suurati Ilahay wuxuu ku yidhi Anfaal aayadda labaad: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Qur-aanka marka lagu akhriyo iimaankooda kordho. Waida maa unzilat suuratun fi suurati Tawba faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Mar walba oo aad Qur-aanka akhriso oo Qur-aanka aad ku dadaasho, Qur-aanka u dhowaato, iimaankaaga ayaa kordhaya, iimaankaaga ayaa Qur-aanka ku kordhaya. Walidaalika Jundub markuu warinaya xadiidka wuxuu leeyahay: kunaa khilmaanan xasaawira, wiilal dhalinyaro oo qaangaar ku dhow ayaan ahayn. Fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan. Inta aanan Qur-aanka baranin iimaankaa baranay.
Uma tacallamna alqur'aan fasdadna bihi iimaana. Kadibna qur-aankii markaan barannay, iimaankeena wuu sii zaa'iday, iimaan ayaan ka kororsanay. Meesha waxaan ka fahmaynaa marka qur-aanka marka aad gacanta ku hayso oo aad ku dhex jirto, daa'iman fisdiyaad ayaa ku dhex jirtaa, kororsi iyo kobcid iimaankaaga uu kobco ayaad ku dhex jirtaa. Qur-aanka oo la akhriyo, walaalayaal, waxaa lagu helaa khayr aad u badana lagu helaa. Dadka saaka adduunyada u kalaho soo shaqaysto, markay adduunkooda ku farxayaan, lacagta ay soo heleen ay ku farxayaan, waxaa aad ugu ajir iyo qiimo badan qofka saaka masaajidka u kalahay oo wax soo barta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida saxaabada wuxuu ku yidhi: qofkiinee jecel inuu suuqa inta aado uu soo iibsado saddex neef oo geelahoo waaweyn oo cayilan? Markaasaa waxay yidhahdeen: waan jecelnahay. Markaasaa wuxuu yidhi: saddex aayadood aad soo barato masaajidka aad ka soo barato ayaa kaaga fiican. Xadiis kale wuxuu leeyahay: qofkiina jecel inuu u kalaho Budxaan meesha la dhaho, marka uu kala yimaado naaqatayni kowmaaweyn, laba naaqo oo aad u waaweyn oo kurus weyn, fii khayri ithmin walaa qadiicati raxim, oo aan ahayn qaraabogoysnimo iyo muxuu ahay dembi aan ahayn. Markaasa waxay dhahan: kulligan waa jecelna. Nabiga marka wuxuu yidhi: qofkiin ma kalaho masaajidka aado oo aayad iyo laba aayad mu soo barto? Maxaa yeelay hal aayad oo soo barato ayaa kaaga khayr badan hal neef oo geelo buuran inaa heshid. Laba aayad laba neefa ka fiican tahay, saddex aayad saddex neef, afar afar, wa min acdaadihina min alibil. 100 geel iyo 100 aayad, 100 aayadaa kaaga fadli badan. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal dadka qaarkood darajo waxay gaareen, walaalayaal, in qur-aanka markay qaar ka mid a hataa aayado qur-aanka ka mid a ay si gaar u jeclaysteen inuu Ilaahay ku jeclaaday. Qur-aanku aad jeclaato, Ilaaha kugu jeclaanayo. Saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyagoo duulaan ah ayaa imaamkoodii mar walba wuxuu sameeyaa markii suuradda uu akhriyay salaada jahriga qul wallahu ku dara. Way ku qabsadeen. Nabiga markii loo yimid wuxuu yidhi: weydiiya muxuu u samaynayaa? Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulka allow, liannaha sifat araxmaan fa ana uxibu an aqra'a biha. Sifat araxmaan waa inaan akhriyaan jecla. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: u sheega inuu Ilaahay jecel yahay asna. Ninkaan fiiri, suurat likhlaasu jeclaaday, Ilaahay baa ku jeclaaday. Qur-aanka o dhan haddaa jeclaato, Ilaahay baa kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka fiiri, aayado ka mid ah baa waxaa lagu sheegay haddii aad barato in aad dajaal kaga badbaadayso. Haddaa kulligiis barato ka waran? Qur-aanka oo aan akhrinaa oo aan xifdinaa, fitnat dajaala lagaga badbaadaya. Nabiga wuxuu yidhi: man xafida 10 aayaatin min awali suurati lkahf cusima min addajaal. Qofkii 10 aayadood oo suuratulkahfi kuwa ugu horeeya ah ama kuwa ugu dambeeya, labada riwaayad way jiraan, waxaa laga badbaadinayaa dajaala laga badbaadinaya. Qur-aanka waxaa u akhrinaynaa, walaalayaal, in aan noqono maca safarati alkiraami albarara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dadka ugu qiimaha badan malaa'igtaas baariyaasha ah oo karaamada Ilaahay siiyey oo gacanta ku haya suxuftii, fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara. Malaa'igtaas safara la yidhaahdo ayay gacanteeda ku jiraan, kiraamin barara. Qofka qur-aanka akhriyo malaa'igtaasi maceeda ayuu ahaanaya. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Dad qofka qur-aanka xaadiq ku ah oo aada u yaqaano, malaa'igtaasi loo yaqaano asafara alkiraami albarara ayuu maceeda u yahay wey. Qur-aanka, walaalayaal, waxaan u akhrinaynaa, qur-aanka waa shifaa, waa daawo. Cudurrada jirka ku dhaco daawo u yahay, cudurrada quluubta ku dhaco daawo u yahay, yacni amraada nafsiga ayuu daawo u yahay. Waxyaalahan dadka baleeyey waqtigan aan ku jirno, caynta iyo xumaanta oo dhan, sixirka iyo baktiga oo dhan, qur-aanka lagu daaweeya. Qur-aanka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka Ilahay wuxuu sheegay in uu yahay shifaa, yacni daawo, naxariis uu yahay lilmu'miniin. Sidoo kale Allah ayad kale wuxuu ku yidhi: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Waxaa tidhaahdaa kuwa mu'miniinta wuxuu u yahay hanuun iyo daawo. Aayad kale Alle wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Daawo wixii qalbiga iyo cudurrada ku dhaco ayuu daawo u yahay qur-aanka. Walaalayaal, qur-aanka marka waa daawo. Wuxuu daawo ka yahay amraada oo dhan, midda qalbiga ah iyo midda jirka ah, midka xisiga ah iyo midka macnawiga ah, kulli daawo ayuu u yahay. Saa darteed ayaan qur-aanka u akrinayna. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shaydaanka ma soo galo. Haddii marka gurigaaga qur-aanka ku akhriso, Xumaanta waa kaga badbaadaysaa, shartiga kaga badbaadaysaa, shaydaanka kaga badbaadaysaa, ishi iyo maxaa la dhihi jira baktiga oo dhan iyo sixirka iyo balaayada ayaad kaga badbaadaysaa. Qur-aanka waxaan u akhrinaynaa, walaalayaal, qur-aanka waxaa weeye maalinta aakhiro ayuu noo shafeeco qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liahlihi." Qur-aanka akhriya, qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo u shafeeco qaadi doono dadkii ahlu qur-aanka ahaa. Xilligaas qiyaamaha waa ogtahay, baahi badanaa jirto, camalkii wax u tari maayo, wixii lasoo hayay nin walba waa yaaban yahay, xagee ka baxna ayaa taagan yahay. Haddaad ahlu qur-aan ahayd, qur-aankii wuu imaanayaa, wuu kuu shafeeco qaadaya. Qur-aanka waxaan u akhrinaynaa qalbigeenna inaan ku camirno, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib." Qofka aan qalbigiisa wax qur-aanka aanan ku jirin, guri qaraab ah, guri la fiiqday, jiingada laga qaatay oo duduunsan, sooma arkin, kaas oo kale ayuu la mid noqonaya. Marka qur-aanka waxaan u akhrinaynaa qalbigeena inuusan qaraabin oo waxun uusan noqonin. Qur-aanka waxaa looga badbaadaa cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Abi Umaama ayaa wuxuu dhihi jiray: "Iqra'u lqur'aan walaa taguranakum hadihi almasaaxif almucallaqa." War qur-aanka akhriya, kutubada meelahan sursuran yaysan idin kadin, kutubada meelaha saarsaaran waqti macnaha isdhihina kutubta way taala, waa la akhrin doonaa, ee qur-aanka akhriya, qalbigiina geliya, fa ina Allaha lan yucadiba qalban waca alqur'aan. Imaamu Daarimi, Ibn Abi Shayba ayaa soo saaray. Ilaahay ma cadaabo qalbi qur-aanka xifdiya. Qur-aanka kulli hataa ma aha, hal jus haddaa xifdisa hataa waa soo galay, xisb haddaa xifdisa waa soo galay, laba jus waa soo galaysaa, laakiin inaa eber tahay la diidaya. Qur-aanka, walaalayaal, waxaan u akhrinaynaa in aanan soo ka mid noqonin dadku nebiga ka dacwooday. Dad nabiga uu ka dacwoodaa jirto, waa ayo? Waa kuwa qur-aanka aan akhrinin oo ka hijrooday. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, wuxuu yihi rasuulkii, tolkay ama qoladeedii waxay ka dhigteen qur-aanka mahjuuray ka dhigteen, yani waa ka tageen, ma akhriyaan, kuma xukuntamaan, iskuma daaweeyaan, manhaj iyo dastuur kama dhigtaan. Si aadan saas u noqonin ayaan qur-aanka marka annagana u akhrinaynaa oo aan ku dadaalaynaa. Qur-aanka, walaalayaal, waxa weeye qofka wuxuu ka badbaadinayaa inuu lumo. Markaa qur-aanka ku dhegan tahay, baadida ayaa Ilaahay kaa badbaadinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalin saxaabada markii uu qudbeeyey, uu khudbo dheer jeediyey, noor dardaaran ay dhaheen, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdi abada, kitaab Ullahi wa sunnati." Kitaabka Ilaahay iyo sunnadeyda qabsaduu dhah. Labadaa qofka haddii uu qabsado oo uu ku dhigo, waxaa hubaal ah inuusan lumaynin. Saa darteed marka, walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa la gudboon in uu ku dadaalo Ilaahay qur-aankiisa subxaana wa tacaala oo u akhriyo had iyo jeeraale, oo uu yeesho wardi 3 maalmood ku qatimo, isbuuc ku qatimo, bil ku qatimo, laakiin aysan dhicin qur-aan sanadkiiba hal mar uusan ogeyn inuu dejiyey iyo in kale in aysan dhicin. Maxaa yeelay qur-aanka oo aan la akhrinin macnaheed waxaa waaye dikriga Ilaahay oo laga jeestay. Dikriga Ilaahay oo aad ka jeesatana waxaa kugu dhici doono qalbi qaleel. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Nolol ciriiri ah ayuu qofkii galaya. Mar walba qur-aanka aad akhrisid, laabtaa kuu furmayso, walwalka adduunyada meesha ka baxayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waad u dhowaanaysaa. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Dikriga la sheegayana waa qur-aanka Alle subxaana wa tacaala. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanka, walaalayaal, inaan ku dadaalno, maxaa yeelay qalbiga ayuu furaa. Nabiga ducadiisii maxaa ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam? Aad buu nabiga u ducaysan jiray. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay ka baryo inuu qur-aanka ka dhigo an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina, qalbigeenna mid macnaha ku doogsado, wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dahaaba hamina wa ghamina. Soo ma jeedid? Imaam Axmed iyo Ibn Xibaan ayaa warinaya. Qur-aanka marka, walaalayaal, inaan ku dadaalno, waqti badanna aan u hurno, oo qur-aanka uusan agteena ka noqonin wax laga mashquulo oo markii aan rabno keliya aan akhrino. Kelimadeena ku saabsanayd limaada naqra'u alqur'aan, maxaan qur-aanka u akhrinaynaa ama maxaan ka faa'iidaynaa qur-aanka haddaan akhrino, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.